Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay u meestaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye.
Rayaan waa la dilay. Yaa dilay? Waa waxa laga soo shaqaynayay, saaxib. Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallaahi baralaati. Ilaahay hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, hal telefon, hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, saaxib. Meyd ahaan baa lagu talay in looga talagalay, saaxib. Gurigeeda lagu soo weeraray, soo maha? Gabadha gurigeeda hal TV lagama qaadantay. Waraa eeg, fiiri, hal TV dahab baa u yaalla, waa gabadh ganacsataa, iska daa, wax walbaa u yaalla, hanti baa u taalla, wax kastaa u yaalla, midh lama qaadan, saaxibka Cali. Waxaa loo socday ayada shakhsiyaddan iyo nabarada ku yaalla waa nabarada runtii ilmagelinkeeda toori si xun baa loogu dhuftay, makaankeeda saameyn karaan ilmagelinkeeda. Halkaas bartaasaa laga dhuftay inuu Ilaahay baa beerka uga duway. Beerka show halkaas ku yaallaa niyo, meelahaas xagga sare dadka caafimaadka bartooy sheega, beerka wuxuu ku yaalaa xoogaa, Ilaahay baa wuxuu ku yarqariyey feedhaha hoostiisa, halka sambabadii waxaas ma garanaysaa? Laakiin halkaas bartaas caloosha halkaa mindhiciiraha bartaa waa toorida meesha gabadha lagaga dhuftay. Baroorteediina waa maqlayseen. Marka gabadhaasni waa la sharqoolay rag, laakiin dadka sharqoolay rag may ahayne, gabdhay ahaayeen. Gabdho ayaa sharqoolay. Gabdhaha maxay u diyaariyeen? Gacmihii dibaweynaha garanaysaa, golofiska weliba waxaa laga soo fikiray. Fiiri, Allah niyo, wallahi waa garca, wallahi habeenkii haddaa ogaan lahaa, wallahi Rayaan waxaa dhihi lahaa tegin meesha walaal. Kiis kastoo aad geysatid Kenya iyo wax kastoo aad samaysatid, cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa, wallahi way iga yaqaanaa Kenya. Markaas waraa 3 years gudahood baan ku bartay Nairobi waxay tahay. Guys, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaqirina waxaa sheegaya hadday beentahay sax bes soo qor ama been soo qor. Waryaa, Nairobi inaanay cadaalad Kenya aqoon ba, wallaahi lacag baa taalla, wallaahi billaah. Ama ha lagu dilo, ama ha lagu waso, ama ha lagu qarbudo, ama ha lagu moofayo, ama ha lagu suqaareeyo. Ninkii wax suqaareeyey halkaa hadduu lacag dhigo, kiiska dhanba meel baa la dhigayaa, saaxiib gacali. Hal qisa idinka sheekeynaya. Nairobi waagan ku cusba, anoo gaari wada, anoo gaari la socda wiil yar oo aan ramigiis xishigo, liisan ma haysto. Anagu wadanka xaggaasaan aan la qabsaday Sweden, moogtahay qofka mataqaanaa liisan la'aan qofka hadduu iska daayo, waxay liisan la'aantu wax weyne waddo yaroo khaldan hadduu galo, stop, saasay inanta yar ee Swedishka keliya qasaan veredin shorkut baa lagu leeyahay brusha bes, lacag kasta dhiib, waa lagu kaxaynaa saaxib, ama digniinaa lagu siinaa. Waa tan ka yaabay wadda highway ayuu si khalada intuu ku galay buu gabadha ayayna qabteen, mataqaanaa, ma garanaysa kuwan oo taraafiga, meel istaag, 500 oo Kenya shilin meeqa u dhigantaa? 500 bisaa ugu dhiibay. Hadda khalad weyn maxaa dhici kari lahaa? Hooyooyin baa ku dhiman lahaa. $4 waa $4 fucked up niyo. Eeg, waa risky saaxib, waddadu galay dad baa ku baabi'i lahaa. Gabadhaa iska jila 20 20 20 20 la dhaha. So taasaan ku sheegayaa, haddaad isleediin Kenya Rayaan Bajaaj cadaaladda Kenya waxu qabanaysaa, wallahi waa riyoonaysaa saaxib, fucked up, wallahi waa riyoonaysaa, wallahi billahi tallahi waa riyoonaysaa. Kenya cadaalad mataala saaxib, lacag baa taqaana, lacag bay yaqaanaan Kenyatigan. Anigii weydii saaxib, anigii weydiinayo, aniga maxaa lagu soo qabtay? Lacagaa meel la dhigay saaxib, la cunugaas.
Nairobi niyo hadda waxaa lasoo dhigay adduunka afartiisa dacal baa laiga soo dirayaa niyo gabar Soomaaliyeed oo caana oo in adeerteena oo waxaan hadda videogeeda la wareejinayay Oo ma rag baa ma naaga? Kolley gacmaha aniga goloofyada u xirnaa, kolley ninba ilo ekaa oo gabadha garaacayo, oo haddaad aragto wax la daawan kara maaha, qof bini aadane video uu daawan kara maaha kolley. Niyo gabadha Rayaan Bajaaj la yidhaahdo, gabarh qalbi fiican Soomaaliyeed oo walaasheene, gabadha in loo gurmado weeye. Gabadhaas niyo ma aqaano, arrintan inaan ka hor dhacona maaha. Shaydaan fudeed baa loo cadaaba layidhi, shaydaanka aad buu u fududaaday. Marka annaga inaan fududaano ma aha, laakiin waxii jira horta waan ogaanaynaa. Waxa jireen Allah subxaana wa tacaala baa og.